Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xilliganna ah madaxweynaha dalkaasi, ayaa intii uu soo hogaaminayay waddanka Turkiga waxa uu ka sameeyey isbeddel horumarineed oo noociisa aan hore loo arag, isbeddelkaas oo saameeyey dhinacyo badan sida dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, si rasmi ahna looga dareemay nolol maalmeedka dadka muwaadiniinta ah. Barnaamijkeenna Xogta Daahsoon waxaynu ku soo gudbinaynaa qaar ka mida guulihii uu Erdogan gaadhay muddadii uu dalkaasi hogaaminayey, guulaha oo dalka Turkiga ka dhigay waddamada ugu waaweyn ee adduunka dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba. Erdogan waxa uu dugsiyada dowladda dib ugu soo celiyey manhajka barashada Qur-aanka Kariimka ah oo bilaash laga dhigay, taasoo sababtay in 90% ardaydu ay doortaan inay maaddadaa bartaan. Dalka Turkiga oo kaalinta 111aad kaga jiri jiray liiska quwadaha dhaqaalaha ee caalamka ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu keenay safafka u horreeya, oo ah kaalinta 16aad ee liiskaasi oo uu haatan ku jiro, kadib haykalkii dhaqaale ee uu dalkaasi u hirgeliyey. Madaxweyne Erdogan waxa uu taageero maaliyadeed la dhinac istaagay kordhinta taranka dadweynaha dalkaasi si uu u xaqiijiyo kor u qaadista tirada ay dhallinyaradu boqolkiiba ka tahay bulshada inteeda kale, iyadoo xilligan tirada dadweynaha dalkaasi ay cagacagaynayso 80 milyan oo ruux. Muddo sannadaha gudahood waxaa dalkaasi laga dhisay 90 iskuul oo cusub, in ka badan 500 oo cisbitaal iyo qiyaastii 170,000 oo fasal ama maqsin oo ah kuwa gaarka ah ee qaada 21ka arday oo keliya, si loo damaanad qaado muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Ka hor intaanu Erdogan xukunka dalkaasi qabanin, dakhliga sannadlaha ah ee muwaadinka dalka u dhashay soo galaa waxa uu ahaan jiray $2,800 sannadkiiba, laakiin inta uu xukunka hayey waxa uu gaadhsiiyey wax ku dhow 11,000 oo dollar. Waxaana u qorshaysan in marka la gaadho sannadka 2023-ka, oo ku beegan 100 guuradii aasaasidii Jamhuuriyaddii Turkiya, in dakhliga sanadkiiba soo gala qofka caadiga ee waddanka u dhashay inuu noqdo ilaa 30,000 oo dollar, iyadoo shaqola'aanta oo ahaan jirtay 32% uu hoos u dhigay oo ay xilligan marayso 2% oo keliya. Markii uu xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyey Erdogan la wareegay talada dalkaasi, dakhliga ka soo noqda waxyaabaha uu dhoofiyo dalku waxay ahaan jirtay 23 bilyan oo dollarka Maraykanka, laakiin isagoo Ilaahay la kaashaday, Erdogan waxa uu gaadhsiiyey oo ay maanta maraysaa adduun dhaqaale oo gaadhaya 235 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacagta ka soo noqota waxyaabaha uu dhoofiyo dalka Turkigu. Madaxweyne Erdogan waxa uu dalka gobolladiisa u kala diray ilaa 300,000 oo caalim oo ka howlgelaya qorshaha higsiga baadhista cilmiyeed ee 2023-ka, iyadoo baadhitaanadii cilmiyeed ee hore ee uu dalkaasi ka furay ay suuragal ka dhigeen in Turkigu ay xilligan samaystaan hubka iyo saanadda ay u baahan yihiin ciidamadooda qalabka sida, iyadoo markii ugu horreysay dalkaasi uu soo saaray taangii kuwa dagaalka. Waxaa kale oo markii ugu horreysay uu dalkaasi samaystay maraakiibta dagaalka ee yaryar ee dusha ka ilaaliya maraakiibta diyaaradaha xambaara, waxaana lagu guulaystay in Turkigu ay soo saaraan diyaaraddii ugu horreysay ee aan duuliya wadin iyo dayax gacmeed dhanka milatariga loo adeegsado. Waxaa wax muuqda laga qabtay ilaalinta deegaanka iyo bii'adda, iyadoo 10 sannadood gudahood la beeray ama la tallaalay in ku dhow 3 bilyan oo geed. 3 sannadood oo xidhiidha ayaa shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airways waxay ku guulaysatay kaalinta koowaad ee diyaaradaha rakaabka ah ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub, iyadoo madaarka caalamiga ee magaalada Istanbul ay maalin walba soo fadhiistaan qiyaastii in ku dhow 1300 oo diyaaradood maalin walba. Dakhliga wax soo saarka gudaha ee dalka Turkiga ayaa sanadkii 2014 waxa uu ahaa 1 trilyan iyo 100 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dakhliga oo u dhigmay sugeynta dakhliyada wax soo saarka gudaha ee lix waddan oo ku yaalla Bariga Dhexe, kuwaasoo kale ah waddamada Iiraan, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo dalka Turkigu uu maalgashi ballaaran oo ganacsi ka samaystay dalalka soo koraya sida waddamada qaaradda Afrika. Sannadihii aynu soo dhaafnay ee ay dhibaatada dhaqaale ee caalamigii ka dhacday caalamka, waddamada waaweyn ee reer galbeedku waxay kordhiyeen lacagaha waxbarashada ama fiiga loo yaqaano ee laga qaado ardayda jaamacadaha ku jirta. Laakiin taa beddelkeeda Rajab Tayyip Erdogan waxa uu xilligaas soo saaray wareegto uu dhammaan iskuulaadka iyo jaamacadaha waddankaasi kaga dhigayo inay ardadu bilaash wax kaga bartaan, xukuumadduna ay ka bixin doonto kharshiyaadka fiiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu sawirkii xafiisyada surnaan jiray ee Mustafa Kamaal Ataturk Uu ku bedelay sawirka suldaankii Cusmaaniyiinta Maxamed Alfaatax. Madaxweyne Erdogan waxa uu wadahadal nabadeed la furay jamhadda Kurdiyiinta ee hubaysan si loo joojiyo dhiigga qubanaya, inkastoo aanay jamhaddaasi weli joojin howlgallada ay kaga horjeedaan dalka Turkiga. Waxaana uu heshiis kala dhex dhigay labada dhinac ee jasiiradda Qubrus, halka sidoo kalena uu Jamhuuriyadda Armeniya raaligelin ka siiyey falal militari oo Turkigu ka fuliyey muddo 90-meeyo sannadooda ka hor. 98% qoysaska waddankaasi ee magaalooyinka iyo tuulooyinkaba waxaa la gaadhsiiyey adeega dabka laydhtiriga markii laga faa'iideeyey mashruuca xashiishka lagaga dhalinayo tamarta laydhka loo baahan yahay. Kaasina waa Rajab Tayyip Erdogan oo inoo xaqiijiyey in qof gaar ah keligii uu bedeli karo mujtamaca intiisa kale oo dhan.